Barafkii Sweden oo la waayey muddo 3 bilood ah, maanta mar qura isa soo daayey. Runtii meesha waxaa ka dhacay oo aragtaan, weli cidna nagama xaadhin, isagoo kuusan baa sidaa loo dhex socdaa. 3 bilood, bishii 10aad, bishii 12aad iyo bishii koowaad iyo bishii labaad inuu soo daayay ahayd, laakiin saddexda biloodba waa la waayey. Maanta waxaan filaya inuu sii macasalaamaynayo. Kolley xalay bay sii sheegayeen oo yidhahdeen baraf baa soo daaya, laakiin diyaar xitaa oomay ahayn. Ilaa iminka cagacagafyadii lama arko dhulka xaadhayey. Waxaa moodaa inuu ku soo kediyey barafka. Sanadkan waa la waayey. Dabeedna waxaa dhacday in barafdoon, halka innagu roobdoon ay ka tukanay, iyagu barafdoon bay tukanayeen, inuu barafku u yimaado, laakiin muu imanin. Maanta inta yarna waxaa laga yaabaa inay uu yahay uun gebagabadii. Marka waxbaa ku dhacay Yurub sanadkan iyo Sweden gaar ahaan, oo dee waddamada barafku ugu badan yahay adduunka. Marka ilaa imika dhulkii lama xaadhin, waad aragtaa baabuurtii iyo dadkiiba waxay dhex soconayaan barafkii oo aan xaadhnayn. Baabuurtii laftigooda halis bay ku jirtaa, sababtoo ah dee milixdii iyo jaygii ay ku shubi jireen ee baabuurta qaban jireen kumay shubin. Marka taasi waxay keenaysaa in uu barafku tuulaado. Runtii dadkan Swedishka ama reer Yurub barafka aad bay u jecel yihiin ilaa iyo xad. Waxyaabo badan bay ku samaystaan, way ku ciyaaraan, xanuuno badanna baalkan waa ka dawo bay yidhaahdaan. Marka taasaa keenaysa inay aada u jeclaadaan, oo hadday waayaan waxay uga dhigantay in abaar ku dhacday. Marka iminka bal magaaladaynu soo yaro dhex mari doonaa. Gaadhigan isaga laftigiisa baraf baa fuulay, aan barafka ka yar qaado marka hore, dabeedna aan gaadhiga kaxeeyo si aan bal magaalada usoo yar dhex marno, aynu soo ogaano jawiga magaaladu siduu yahay. Kaa waad aragtaa gaadhigii waxa ka dhacaya, iska hurguftaa, maba hurgufmayaba, nagii cagahaygiiba buuxna. Waa inaan iska soo galnaa, xal kale ma jiro. Dhaxanaadu badan ayuu wataa. Runtii koley dad badan baa dhibaato ku qaba barafkaas marka uu da'ayo, waa xagga baabuurta, waayo jawiga aad buu xun yahay. Haddii aan meesha la xaadhin oo aan baabuurta loo bannayn oon jay lagu shubin, waxaa laga yaaba baabuurku inuu siibto oo baabuurtu siibtaan. Markaa dhib bay arrintaasina ku keentaa dad badan, aana runtii dee khatarteeday leedahay. Magaaladii waan usoo dhaqaaqnay. Baabuurka in qunyar loo wado kulleyba barafka dee haddii qofku isagoo gaadhi wado oo dabeedna uu gaadhiga dabcan uu 3 iyo 4 ku kaxeeyo, halisteeday leedahay. Gaadhigu wuu la dhacayaa ama wuu siibanayaa. Marka waxay baahan tahay haddii qofku baraf arkaba inaanu gaadhiga leewarka xoog u qaban ee uu qunyar gaadhiga u wado. Waxyaabaha kale daruuriga ah waxaa ka mid ah ee u baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo waxaa ka mid ah breega gaadhiga. Haddii baraf jiro oo qofku breega xoog u qabto, marka gaadhiga wuu siibanayaa, taa laftigeeda khatar badan buu ku keenayaa qofka. Marka breega in qofku uu qabto uu sii daayo, uu qabto uu sii daayo, si uu gaadhigu u istaago hadduu arko gaadhigoo jiitamaya. Laakiin dad badan oo baabuurtooda waxaa dhacda mararka qaarkood inay markay wax ka soo horbaxaan isagoo barafa uu gaadhiga breega isula taago, dabana taasina ay keento inuu khatar badan. Waa la hubaa gaadhigaas wuu siibanayaa, ma istaagayo, breega kuu qaban maayo, waa baraf weeye. OBS brons, OBS breega wax la baa jira, dabeedna OBS kaasi barafkaa loogu talagalay inuu qabto. Laakiin haddii barafku badan yahay Oo dhulku baraf ka buuxo, gaariga breegu ma qabanayo. Runtii waan arkay dad badan oo baabuur wado waddo eriyaya, dabeedna gaarigii uu breeguu qaban waayey oo baabuur fara badan oo isku dhacday dabeedna sidaa awadeed. Laakiin waxay u baahan tahay marka hore inaad adigu aadan iswaalin haddii baraf dhacayo, gaariga aad si aad u waddo macquula oo waddada aad u miisaanto socodkaaga iyo khatarta waddada aad isku miisaanto. Marka labaadna inaad haddii in case ay wax dhacaan gaariga aadan breega isula taagin, oo waxaad ogaataa breega haddaad isula taagto breega ma kuu qabanayo. Marka waxuu doonaya in qun yar breega loo qabto si aanu gaarigu u siiban, aanu u jiitamin. Marka iminka magaalada iyadana waa magaalada Flen. Runtii barafka waanu darsannay, in badan buu naga maqnaa. 3 bilood inuu noo soo daay ahayd, 3dii bilood maanu arag. Maanta ayuu nagu bilaabmay, waa ka aad arkaysid. Si kediis uu soo daayay, inkastoo sheegeen inay yidhahdeen barafku wuu soo daayaa. Weli xitaa dee dadkii ka shaqaynaya cagacagafyadii iyo wixii gurigii umay soo bixin. Oo waxayd waddada iminkaan marayo kale in la xaadho oo iyadoo xaadhan dabeedna baabuurta ay maraan oo lagu daadiyo jay ama milix yar oo baabuurtu si aanay u siiban waddada loogu daadiyo ahayd. Marka daartii kamuunkayga. Marka runtii gaarigaasaan ka istaagay aanu isaga iga leh. Jawigu kolley dad badan baa ku soo toosay iyadoo magaalada barafkiisa qariyey, laakiin waxay u baahan tahay in kolleyba dadku waa isaga diyaar. Qof Yurub jooga waa isaga diyaar baraf. Intaad arkaysa waa kala xidhan tahay, cid socotaa ma jirto, qof qof baa dariiqa maraya. Maamooyinka iyo hooyooyinka ugu daran oo iyaga runtii aan cidna u joojinayna la kalahinayo, mid shaqo ku kala hada iyo mid iskool ku kala hadaba. Dumarka Soomaaliyeed runtii dumar karti leh oo Ilaahay subxaana watacaala karti u dhaliyey, karti leh, maasha Allah, Ilaahay karti u dhaliyey oo ka soo baxaya duruufaha adag aad arkaysaan iyo barafka, caruurahooda wata, iskoolada geynaya, iyagu shaqo tegaya, kuwii iskool loo diraana iskoolka soo dhiganayaanay tegayaan. Iyadoo waxaas dhacayaanba hooyo guriga fadhida haddana aanay jirin oo ay noloshii la xarbiyayaan. Runtii wayna ku ammaanayin arrintaas. Waa arrin aad u wanaagsan oo ay sameeyeen dumarka Soomaaliyeed in nolosha ay la qabsadaan oo ay ka dhinac feegnaadaan raggooda, oo weliba laga yaabo hawsha guriguna inta badan inay iyaga ku dhacdaba, gudaha iyo todobadaba, oo ninka hadduu shaqo tagu shaqo ku maqan yahay, iyadu hooyadu iyada ayaa